Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, muujada FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamigaha Darwiish TV. Qodobada warkee ugu doorkana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdikariin Deer Cabdi oo ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay shirka duldhiska maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha guddiga diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo, mudane Cabdinaasir Maxamed Barre, oo ka hadlay arrimo badan oo ka turjumaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah iyo soodimaha SSC Khaatumo ayaa maanta xarunta dhexe kulan kula yeeshay qayb ka mid ah ururada haweenka SSC Khaatumo. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xildhibaan Cabdikariin Deer Cabdi oo ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay shirka duldhiska maamulka SSC Khaatumo.
Waa anigoo Xildhibaan Cabdikariin Deer Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan joognaa madashu ka socda shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ka bixista kumeelgaadhka, oo maalin taariikhi ah, 26-kii Julaay 2025-ka. Waxay ku beegan tahay 2 sano ka hor maalintii la dhaariyey 45-ka xubnood ee markaa la odhan jiray golaha dhexe ee hoggaanka SSC Khaatumo, isuna bedelay baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ujeedkii maalintaa loo dhaariyey wuxuu ahaa difaac, maadaama uu dagaal ka socday gudaha caasimadda Laascaanood, iyo dowlad dhis. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaan aaminsannahay inaannu labadaaba ku guulaysanay, iyadoo uu naga caawiyey ama nala shaqeeyey shacbiga iyo ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Maanta dalkii gacanteena ku jira, dowladnimadii baa la dhammaystirayaa. Shirweyne ay ka soo wada qaybgaleen bulshada reer Maakhir iyo bulshada SSC Khaatumo ayaa halkan ergo in ka badan 320 xubnood ay u joogaan. Dowladda federaalka ayaa gogoshan dhigtay oo marti maaragtay madashan iyadu. Waxaan rajaynaya in halka soo baxaan dowlad goboleed dhammaystiran oo ay leeyihiin reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo, dowlad goboleedkaas oo bulshadan mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda muddada dheer mugdiga ku jiray, ahaa dhul lagu muransan yahay, ee ka saarta. Annagoo labadii sane kumeelgaadhka ahayd ummaddan u shaqaynaynay, maanta ay ku beegnay maalintii naloo dhaariyey. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinaynaa inuu uusan nagu ceebaynin ee nagu guuleeyey difaacii iyo dowlad dhiskiiba. Annagana waxaanu ka shaqayn doonaa intaa kadib inaanu horumarka iyo dhammaystirka dowladnimada aanu qayb ka noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha guddiga diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo, mudane Cabdinaasir Maxamed Barre, oo ka hadlay arrimo badan oo ka turjumaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo.
Annagu guddi baa naloo magacaabay, muddaannu shaqaynay. Saaxiibadeeda kale hadday noo yimaadeenna waa isku biirnay. Laba guddina ma nihina, haddeer hal guddi baanu nahay. Wixii xagga yaga jireena waxba kuma kala qaybsaneen, waa noo midaysan yihiin. Intaasi waa inta guud. Dastuurka hortiinaanu keenaynaa insha Allah, halkaasaanu idinku qabanaynaa, waad akhriyaynaa, waa ka doodaynaa, halkaasaynu ku wada ansixinaynaa insha Allah. Maanta markaa iska uun arrimo guud baan rabnaa inaan wax idinka nidhaahno. Marka koowaad, dastuurkani wuxuu ka jawaabayaa saddex bulsho oo ummaduhu leeyihiin, saddex baahiyood oo bulsho kastaaba leedahay. Bulsho kasta oo bulsho ahaan u jirta adduunka, baahida koowaad ay qabtaa waxa weeye jiritaankeeda inuu ilaashamo. Bulshadaasi inay jiritaan ahaan ilaashan tahay, jiritaankeeda dhuleed, jiritaankeeda bulsho, jiritaankeeda diimeed, jiritaankeeda dhaqan, waa inay hesho wax u ilaaliya oo ay heshiis ku yihiinoo markaa siday ku ilaashan lahaayeen ay u qorantay. Jiritaankaasi marka uu sugmo, arrinta labaada wehelisaa waxa weeye jiritaanka xasilooniyeed. Bulshadu inay xasilooni ku haysato meeshay deganta, xasilooni siyaasadeed, Xasilooni amni, xasilooni dhinac kastaba inay ka haysato. Taana waxa weeye dastuurku wuxuu qorayaa qaybihii ilaalin lahaa. Qaybta saddexaad waxa weeye marka bulshadu xasiloonina ay hesho, jiritaankeedina sugato, waa horumarin. Bulshadu waxay u baahan tahay qaab ay u horumarto. Horumarka sidee baa lagu gaadhayaa? Isna waxa weeye dastuurku waxbuu ka qoraya. Dastuurkan markaa aan diyaarinay wuxuu qorayaa saddexda dhinacba jawaabahoodii. Muxuu laakiin u baahan yahay dastuurku? Isaga keliya iskuma filla, bulshadii ilaashan lahayd buu u baahan yahay. Waxaa normal ku ah Soomaalida marka heshiis bulsho la galo oo la wada saxeexdo, waxyaabaha kow uu ku damaanad qaadaya waxaa ka mid ah abtirsiinyo. Abtirsiinyahaagu wuxuu noqonayaa maamulka aad ka tirsantahay inaad ku abtirsato. Marka waa social identity. Qofku wuxuu odhanayaa waxaan ahay Soomaali, wuxuu odhanayaa waxaan ahay reer dowlad goboleedka hebla buu sheeganaya. Qof kasta marka waa inuu ku qanco intani uga nacfi badan tahay oo uga runta. Kaana intaasaan ka odhan lahaa. Dastuurka aan keenaynaa waxa uu ka kooban yahay lix qaybood oo guud. Marka la qaybiyo lix qaybood buu ka kooban yahay. Marka la sii jejebiyo qaybaha, chapteruu ka kooban yahay oo 21 chapter buu ka kooban yahay. Qodobadiisa marka la sii jejebiyena 152 hadda maraya. Waa dhici kartaa inaanu hadda haddaydan shirka bogsiin oo odhan noola soo orda, inaanu kuwo kale kusii darnana waa dhici karta. Tafaasiishiisa markaa hoose waxba muhiim hadeer ma aha, waayo indhihiinaad ku arki doonta. Waxaan is leenahay dastuur laga taxadaray oo aada looga baagaardegay, dastuurada caalamka iyo bulshooyinka horumaray sida ay u shaqeeyaan tilmaamayo, wax ka qoraya, diinteenna iyo dhaqankeenna inoo ilaalinaya baanu insha Allah idiin keeni doonaa haddii lahayd. Dhinaciinna markaa waxaa yaallaa waxa weeye, annagoo haddii dastuurkii naloo keenay aanu soo dhammaystirnay oo annagoo isku waafaqsan aanu meesha keennay, ciddii nagala wareegi lahayd ee gacanta ku qaban lahayd ee u codayn lahayd ee isku raaci lahayd waa idinka. Wixii mugdi ku jiro diyaar baan u nahay inaan insha Allah ka wada hadalno. Wixii wax ka bedel ka badan baa la samayn karaa. Marka haddii lahayd ma dastuurka waa inoo diyaarsan yahay, waa ku midaysannahay, waana idin horkeeni doonaa haddii lahaydmo. Waxaana rajaynaynaa in lagu fara adaygo oo faa'iidooyinka uu inoo kordhinayana la ogaado.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah iyo soodimaha SSC Khaatumo ayaa maanta xarunta dhexe kulan kula yeeshay qayb ka mid ah ururada haweenka SSC Khaatumo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha SSC Khaatumo ayaa maanta xarunta dhexe ee guddiga ee ku taala magaalada Laascanood kulan kula yeeshay qayb ka mid ah ururada haweenka SSC Khaatumo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray isdiiwaangelinta codbixiyaasha SSC Khaatumo iyo kobcinta doorka haweenka ka qaybgalka doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka. Mudane Maxamuud Jaamac Banaf ayaa tilmaamay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana ka qaybgalkooda doorashada uu muhiim u yahay horumarka dimuqraadiyadda iyo dowladhiska SSC Khaatumo. Waxaa kale oo uu sheegay in guddigu diyaar u yahay inuu si buuxda u taageero haweenka oo doonaya inay ka muuqdaan liiska codbixiyaasha iyo musharaxiinta doorashooyinka. Dhankooda, haweenka ka socday bulshada rayidka ah ayaa soo bandhigay aragtiyo, talooyin iyo baahiyo la xiriira fududeynta helitaanka warbixinno kor u qaadaya wacyigelinta haweenka iyo saameynta barnaamijka loogu diyaarinayo doorashooyinka deegaanka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan waxayna socodsiinayaan aniga wariye.